Inankii ka socday Kaah ayaa horta arrinta keenay.
Oo yidhi.
Oo yidhi waxaan aanu keenteen, haddaad tihiin madaxweynaha iyo haddaad tihiin ku-xigeenkiisa iyo haddaad tihiin Waddani ee ictiraafka ah ee iyo Qudus midna ma ogolin. Tukriga iyo waa kay baxshaan toobadseegyadu. Waana ka qaadanina nimankaa Tukriga iyo toobadseega, waxaa ka qaadanina, way idinku rogmanaysaani.
Toobadseegyaduna waa dalal badan.
Adeer, nebiga ku salli. Waa ninkii ilaa Bilgubadle ilaa tan u dambeysay doorasho uu qabtay oo lagu liibaanini jirin. Waxau leeyahay Muuse, khud baarak, isdejiyoo dunida wad, sheekh baa tahay madaxweyne. Yaa lagugu xaman nin dhe keliya le, guushaad keentaa ka ballaadhan. Wixii dadku geenayaa keentay. Wixii aanu kugu dooranaad xaqiijiseen muddada dheer ku daba soconay. Halkeeda ka wada, dadkuna ku celceliye xiniye yeelo. Waxaa noo keenay war halkan inan yar soo dirina xiniye yeelo oo kaale hadal wuu yeeshay intii laga doonayey buu yidhi. Qudusna waa laba, Ilaah iyo unkiisaa og. Yaasir Carafaad baa sheegay, Maxamuud Cabbaas baa sheegay, Carab oo dhan baa sheegtay. Waa Qudus Asharqiya iyo Qudus Alqarbiya. Sheekh Alaxmarkaa ka daba sheegay isagoo.
Markaa ma magaalo keliya oo sida Tog Wajaale andhikatama ulat migista mimaraaba.
Waa daanteenna doox mariya
Waa ciyaartii gorayada ee lugna bannaanka lugna ciyaarta. Markaa ujeeddada ugu weyn ee loo gelayo Waddani ayaa ah dano.
Calanaan degayn degayn calanaan degayn, soomaad maqal?
Waan maqlay, haa.
Yiiraano dad haddaa isqabataan ileen waa dad dooda. Dugaagoo ku weerara yur baa lagu dabaalaa, duufaanka xooggale waa laga ducaystaa. Wax kastoo nafta u daran waxbaa lagula. Axmed Salaam bidaa dhameeyey. Iminkana oday wanaagsan oo dalka u shaqeeyo oo isbaysalo oo dadku u tago ha noqdaan leeyahay, oo waxan iyo yooyootanka uma qalme ee ha ka dhex baxo. In adeerkay saasaanu farayaa, waa ra'iiskii ugu go'aanka adkaa.
Soo dhowaada dhammaan daawadayaasha iyada qiimaha leh. Halkan waxaan waraysi kula yeeshay Rashiid Jaamac Yuusuf oo ku magac dheer Rashiid Jaamac Dheri, Sheekh Al Axmar. Arrimaha aan ka waraystay waxaa ka mid ah dhowaan hadalhaynaha in badan Somaliland ka jiray arrimaha bulshada, dadweynaha cabashooyinka ka soo yeedhaya maalmihii u dambeeyey iyo halkay xaaladdu marayso. Rashiid, waa TSTV, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan idinku mahadnaqayaa Xamse Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Nuux, TSTV. Hadalku badani iyo odaygunimadu ma wadaagaan waxba. Inbaan muddaan maqnaa, kolkaa maalin dhexdii ahayd bay qolada Ruugcaddaa laydhaa ay waraysteen. Runtii idinka oo ah dhallinyaro aadna uu shaqaynaya dalka wanaaggiisana jecel darteed baan idinku yimide. Hadalku iminka dee ma garanaysaa. Okay, markaan kusoo dhawaado waa mahadsantihiin mar labaadka. Arrinta ay dadku kusoo celcelinayeen ee ahayd khudbaddii madaxweynuhu uu ka jeediyey meesha lagu yidhaahdo shirkii golaha dhexe ee xusbiga Waddani ee ku Oo dee anigu golaha dhexe iyo golaha fulintaba waan ahay.
Oo aada joogtay adiguna? Waad ku jirtaa, ha.
Cabdiraxmaan.
Ha, shirka aada goobjoogga ka ahayd khudbaddii uu ka jeediyey.
Aan shirka Goobjoogga ka ahaa khudbaddii uu ka jeediyey. May ahayn wax madaxweynaha amba cid uu soo qortay amba uu kala yimid gurigiisa, ee wax meesha ka qabsaday oo na wada qabsaday ayuu horta ka jawaabayey. Taasoo ahayd waata xusbiyada lagu soo casumo mucaaridka ah shirarka golaha dhexe. Xusbi waliba wuu soo casumaa xusbiga kale.
Xusbiyada kalea lagu casuumay.
Ayaa lagu casumaa, dee waa caado. Markuu Waddani qabsanayo shirka waa inay joogaan Kaah iyo Kulmiyaba.
Kulmiye.
The same thing is waa caynkaa. Qoladii labada xusbi ee noo ahaa
Martida.
Martida. Inankii ka socday Kaah Ayaa horta arrinta keenay.
Oo yidhi.
Oo yidhi waxaan aanu keenteen haddaad tihiin madaxweynaha iyo haddaad tihiin ku-xigeenkiisa iyo haddaad tihiin Waddani ee ictiraafka ah ee iyo Qudus midna ma ogolin. Ninkii aanu soo casuneyna doonaya inuu dee arrinka intuu saxaa un ka hadlo. Arrintaasi waxay u muuqatay in fariin ka socota guddoomiyaha, guddoomiyuhuna mumin oo ah Maxamuud Xaashi. Taa waxaan idinku caddaynayaa kelmaddaa aad adiguna imika iigu duur xushay, dadkuna ku celceliye xiniye yeelo. Waxaa noo keenay war halkan inan yar soo dirina xiniye yeelo oo kaale hadal. Wuu yeeshay intii laga doonayey buu yidhi. Wuxuu yidhi ma ogoli Qudus. Qudusna waa laba, Ilaah iyo uunkiisaa og. Yaasir Carafaad baa sheegay, Maxamuud Cabbaas baa sheegay, Carab oo dhan baa sheegtay. Waa Qudus Asharqiya iyo Qudus Alqarbiya. Sheekh Alaxmarkaa ka daba sheegay isagoo la wareystay. Qudus Alqarbiya waa Israa'iil.
Markaa ma magaalo keliya oo sida Tog Wajaale andhikatama ulat migista mimaraaba macna waxay yidhaahdeen
Waa daarteenna doox iyo garan maaye. Qudus Asharqiya iyo Qudus Alqarbiya.
Qarbiya dee markaa waaba
xagga galbeedka waa Israa'iili. Bariguna waa Falastiin. Raggii madaxda u ahaa ee mujaahidiintooda ahaabaa sidaa iyagoo caddaynaya la hayaa.
Meeshuna waa albaabkii carshiga wey.
Horta rasuulku ka tegey.
Calayhi salaatu wasalaam.
Rasuulku ka duulay weeye. Cabdiraxmaan aan kaaga baxee waxa weeye arrintaa ninkii moodayey madaxweynaha in loo soo qoray amba inuu ku taamayey oo maahee, waa arrin nagu timid annagoo 1000 qofa oo golihii dhexe, golihii fulinta, hoggaankii, wasiiradii, dadkii marti sharafkii ayuu inankaasi saa nooga dhex toosay. May fahamtay? Taasi waa taa.
Markaa qolaha xukuumadda ee madaxweynaha ka agdhowi ee maalmahanba la dhaliilayana lahaa khudbaddii ay usoo diyaariyeen, barnaamijkii ay soo dhigeen, maxay sidaa ugu sheegi waayeen oo ay tasfiirkaa u bixin waayeen?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Anaa kuu sheegaya. Oo Sheekhal Axmarkiya oo bahashan
Baytalqasiidkii adigaa helay.
Maya de adeer, aniga wasiire ma sugo, heblaayena ma sugo.
War.
Sheekhal Axmarka xusbigan ku jiray baan 13-ka sanood, 14-ka sanood.
War.
Guushaan leeyahay, lexejecladiisaan leeyahay, madaxweynaha guusha keenay baa saaxiibkaya. Kolkaa hadalan cid ka sugaa oo daw ahi dawdarre kuma kaco.
Markaa inanka lagu soo marti qaaday xisbiga Kaah ka tirsanaa ee shirkaa golaha dhexe ka qayb galay, ma xogayaha golaha dhexabaa ee xisbiga Kaah, ma afhayeenkoodii buu ahaa?
Waad ka daba tegiye. Waad ka daba tegiye. Hadalka anigoo odaybaanoo hebel iyo hebel
ma garanayo, waad soo ururisay.
Adigu tagoo khudbaddii dib ugu noqo.
Xisbiga Kaah, xisbiga Wadani ee muxaafidka ama xisbilxaakimka maanta, dad badan baa hadeer durbaana u tumanaya oo iyadoo aanay gaarin wakhtigii xisbiyada la kala gelayay ayay qolooyin maalmahan bilaabeen barnaamijkii xisbi ku-biirista iyo xisbi ka bixista oo aanay xisbiyada kale dee ka jirin, laakiin xisbigii Wadani u badan. Dad badani waxay leeyihiin waa ciyaartii gorayada ee lugna bannaanka lugna ciyaarta. Marka ujeeddada ugu weyn ee loo gelayo Wadani ayaa ah dano. Dad badan baa ka mid ahaa, dad badan baa shalay Faadumo Siciid iyo oo xisbigaa Wadani arrimaha dibadda u qaabilsanaan jirtay, Cadare nin la yidhaahdo isaguna xukuumaddii Kulmiye ka mid ahaa, raggii ka qayb galoo wasiir ahaa. Dad badan oo aduu xisbilxaakimka dadka ka agdhowdhowa ayaa xaggan u yaacaya. Ma laga yaabaa hadhow haddii ay xeegana xeega noqon weyda, ilkana nabadgeli waayaan, inay haddana xagga kale u yaacaan? Sheekh Alaxmar, ilen waaye arag baa tahe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinka waan taasi waa wax dhib yar. Kumana dheeraanayo, waayo bini aadmigu wuxuu yaqaan amba u caadad u dhaqanka ah ayuu ka sheekeeya. Aniga dhaqankayga maaha xusbina gal xusbina ka baxa. Kolkaa waxaan uga faalloodaa meesha iima taallo, waayo anoo yar SNM baan galay Oon ka shaqeeyey SNM waxaa ii xigtay Xaqsoor, Xaqsoor waxaa ii xigtay Wadani.
Markaa xisbiyadaas markay ka baxeen, kii aad gasho maad ku adkaysay?
Anigu weligay ma marwareego. Xaggeen tegayaa? Waxaan ahay xayraan marwareega kowde.
Haye.
Mid baan kuu sheegayaa oo iyaduna ah fariin. Nin macallimiintii hore af carbeedka anbaa noo dhigi jirtay, macallin ka mid ah ayaa wuxuu markuu shicirka gabayga Gabayga nooga sheekeynaya, Dinaari loolan jiray baa oran jiray: "Ashaaciru yara ashyaaa qabla wuquuciha."
Allah u naxariisto. Ha, Dinaari.
Ninka gabayaagihii wuxuu iyadoon arrin dhicin ayuu ka faallooda.
Ha, waa run.
Waxaan soo qaadanayaa heesta ninka la yidhaha Yuusuf Shukri Cabdilaahi uu tiriyey 2020-kii. Abwaanka weyn oo isla labadii cisho ee imika 18 Maydii iyo 26 Juntii labadii heesooday Saharalhaagin qaadayna lahaa. Heestana Buusi baa qaaday, Allaha u naxariistay. Waxay leedahay: dalku waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diirkeed, diintu waa Islaam cidi doorin karin, dusha waxaa u suran calanaan degayn.
Calanaan degeyn.
Ha, calanaan degayn, degayn, calanaan degayn. Soo maad maqal?
Waan maqlay, ha.
Yiiraano. Horta heestaasi 2020-kii buu ninkaasi tiriyay abwaankii. 2026-kii buu Ilaahay rumeeyey. Calankii aan degayn baa Qudus laga taagay. Nimayo, hadalkaasi meeshaasuu ku xidhayey, waana layna ictiraafay. Shacbi weynaha waxaan leeyahay ka digtoonaada, ninku doonaha ahaado, ninkii arrintaa taataabta waxaa inooga ballama in la dul maro. Waa qodob. Cabdilaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi, gabay buu tiri. Gabaygii buu nisaaka in yar ka bedelay. Buu yidhi: "Sheekh Alaxmarow, bal gabaygan ka waran, ii sheeg." Baa yidhi: "Manfacaan la cunin ayaa jira oo mawdka kuu sida, Tukriga iyo waa kay baxshaan toobadseegyadu." Waana ka qaadanina nimankaa Tukriga iyo toobadseega, waxaa ka qaadanina, waydu ku rogmanaysaani.
Toobadseegyaduna waa dalal badan.
Adeer, nebiga ku salli. Hay, naqshada waad fahmaysaa.
Qaar aan lasoo hadal qaadayn baa jira.
Toobadseega iyo Tukriga ninka wax u doontaa wuu raacayaa. War
Waayahay, ka soco.
Ka socda dee, maxaad adigu intaasaan anigu horta hadalkaygu ahaa.
Dadkii xisbigiinnii xukuumadda iyo xukuumaddiinnii, dadkii maalmihii ugu dambeeyey, labadii maalmood ugu dambeeyey, way soo jeesteen arrimaha sarifka lacagta, sixir bararka, waxyaalo fara badan, ma garanaysaa, abaaraha waddanka ka jira, wixii oo dhan ba xukuumaddii siyaasad kooban baa lagaga jeestaa leeyahy. Arrintaasi miyaanay ahayn mid dareenkeeda leh oo idin taabatay? Ilaa adigu dadkii Hargeysaa tahay, imika magaaladii weyneeda Hargeysa.
Arrinka maka ilaahiga ee baryo inooga guuro dad haddaa isqabataan, ileen waa dad dooda. Dugaagoo ku weerara yur baa lagu dabaala, duufaanka xooggale waa laga ducaystaa. Wax kastoo nafta u daran waxbaa lagula. Axmed Salaam bidaa dhameeyey. Horta nime ma wixii Ilaahay ku xidhanee roob iyo lehe, caynkan lehe, adduunye leh, Ilaahay baynu baryaynaa.
Waa run.
Ilaahay una waraabi baanu leenahay.
Aamiin, haye.
May fahamtay? Oo iyada taa canaane ma jirto. Aniga dhaqaalaha iyo xisaabahana Sheekh Alaxmar baan hoo, waa layga yaqaanaa. Laakiin markii la yidhi saadkii waxbaa lagu kala iibsanayaa, boqolkii wax ka yar baa la sarrifayaa, junuudeydii waxay ii sheegtay inay lacagi dalka soo gashay. Ma garatay meelay ka timidba? Kolkaa taana waxaa leeyahay, suga, bahashu way furfurmaysaa, ilaa lama qayliyo unoo gidaar lagama yuuse. War may fahamtay?
Dee danyartii waxbay sugi.
Adeer, danyarti sow dadku iyo danyar iyo Ilaahay baa jiray, kaana waynuu ducaynaa. Dee maxaanu samaynaa haddaa ma xaynana?
Xukuumaddii dadkii taageerayey, xisbigii Waddani, wixii oo dhan, guddoomiyaha xisbiga Kaah ayaa jawaabtii yareedee maalintii dhaweydu bixiyey ee uu hadalka madaxweynaha isaga difaacay, waa lagu soo wada anbabaxay. Ninkii dagaal baad moodaa in lagu soo qaaday.
Arrintaasi ma laga yaabaa inay mustaqbalka xisbiga Kaah iyo siyaasiga Maxamuud Xaashi faa'iido u noqoto, oo macna weerarkaa maanta tuulo walba dee magaranaysa dadkii xukuumadda taageersanaa ay ka weerarayaan?
Cabdiraxmaan, dee waxaan igu yaallaa waa casho. Bini aadmiguna hadalka inuu dhegeystaa fiican.
Waar.
Anigu madaxa manfaca ninkaa tixdaasay taladaydoo dhami ku jirtaa. In ninkaa la aada loola hadlayna way jirtaa. Aniga qof ahaana mar maaha, laba maaha, saddex maaha, intaad iga qaaday intanaynu ictiraaf ka helay. Anigu ninkaa ictiraafka ka hor yimaado col baanu lanahay, laakiin hebel iyo heblaayo dee adeer eynigii aan wax ku odhan lahaa miihi. Intii Istaahilka ku ahaydna waa la yidhi.
Joogo.
May garat? Waxa kaleed iga weydiinayso iyo kale mooyaane.
Xisbiga Kulmiye waa la hadal hayaa, waana xisbi weyn oo dee xisbiyadii qaran ka mid a, waa xisbi guuna. Haddii badankeeda leeyahay dadka aad adigu ka soo jeedo ee beesha Habarawal iyabaa dee ma garanaysaa, waxa weeye xisbigaasi aad baa dee loo hadal hayaa, golo kasta, odayaal kasta, meel walba. Xisbigaasi iminka wuxuu qabsanayaa shirweyne, shirkii golaha dhexe oo lagu qabanayo Ambasador 28-ka ilaa 29-ka bishan toddobaad. Maxaad xisbigaa bal ile waa xisbi qarane lexe jeclayntee leeg baad ka qabtaa, Rashiidow? Maxaad kula talin lahayd? Maxaad ummadda uga sheegi kartaa?
Anugu maalin hore oo waa dhexdii ahayd ayaan isku ladqabeeyo oon madaxweynihii horena la hadlay, xusbigana la hadlay, oo aan ku yidhi: "Waar nimayo, dad waaweyn baa tihin." Kow, xusbiga mar horaan ladqaba ka dhex galay. Aniga iskay ah. Sidii aan doonayey umay dhicin ladqabadaydii. Saakana waxaan leeyahay xaafid xaafid wuxuu ugu wareegta horta waa xasarad bay dumarku yidhaahdaan. Anigu Kulmiye wax kasheegiisa, sharkiisa iyo khayrkiisa inaan ku ka faalloodaa iima eka, oo dee xusbi baan ahay oon ka mid ahay oon ka wadani baan ahay, xukuumaddaan ahay, xusbiyada mucaaridkuna waa noo dhexe. Laakiin haddii laga tegi waayo, waxaan leeyahay golaha dhexena si Ilaahay haugu sida ugu quruxda badan ha ugu rito. Xusbina hoggaan buu leeyahay iyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo Mujaahid iyo Cabdicasiis Sheekh Cabdicasiis.
Cabdisiis Maxamed Samaalide waa mujaahidkii dimuqraadiyadda oo xisbiga dee in badan buu haa.
ayaa Intaa adigu raaci. Anigu labadaa nin baan iyo dee raggii kale la jooga ee Axmed Cabdidheer ka mid yahe, Cabdiraxmaan Sulteelka ka mid yahay, raggu kacaynkaas yahay ee dee xusbigii ka madaxda ah ayuun baan dee anigu leeyahay hala taageero. Taasina waa taa. Midda kale, mo dadka ku darara anigu magacaanad sheegaysay waanahay, laakiin ku ka sarreeyaan haystaa Somaliland, the Republic of Somaliland iyo Sheekh Isxaaq. Aan hadalka marka
Waxaa jira madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, dadku aad bay u hadal hayaan saaxiibkaa Muuse dee ood halgankii SNM iyo waxyaalo badan. Markaa Muuse waa madaxweyneheenii shanaad, xisbigan Kulmiyana guddoomiyihii hore u ahaa. Dad baa le waa laga saarayaa, qaar waxay leeyihiin iminka lagama saarayo, qaar baa le waxbaa jira shirkii laguma darin. Maxay kale Muuse maxaad isaga kula talinayd?
Nebiga ku sallay.
Allahuma salli
Aniga kuu dhameeyey. Wixii filtaree ka dhexeeya xusbigu jawaab male.
Ma laha.
Anigu ma laha, jawaabteeda maaha. Waxaanse leeyahay mar haddaad ii soo sheegtay Mujaahid Maxamed Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee dalku, wuxuu gaadhsiiyey dalka meel wanaagsan, halgankana meel wanaagsan buu kaga jiray, iminkana oday wanaagsan oo dalka u shaqeeyo oo isbaysalo oo dadku u tago ha noqdaan leeyahay, oo waxaan iyo yooyootanka uma qalme ee ha ka dhex baxo.
Talo guud.
In adeerkay saasaanu farayaa. Waa ra'iiskii ugu go-aanka adkaa, waa ra'iiskii isagoo Jabuuti ka soo quraacday ka degay Addis Ababa MOU-ga saxeexay, yidhi danta dadkaygaanu maraya.
Addis Ababa. Haye, waa ra'iiskii.
Waa Ninkii isagoo korneyl oo Maraykanka yimid SNM ka degay.
Deme waa ra'iiskii doorashooyinkan la qabtay.
Waa ninkii ilaa Bilgubadle ilaa tan u dambeysay doorasho uu qabtay oo lagu liibaanini jirin. Waxau leeyahay Muuse, khud baalag istajiyo dunida wad, sheekh baa tahay.
Waayo, hadal keliya ii hadhay. Saaxiibka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kolley waa bini aadan madaxweynuhu, dee oo ummaddan bashar buu la mid yahay. Maxaad talo u jeedinaysaa ee maantaas leedahay halkaasay ka laangaraynaysaa xukuumaddiisu, halkaasay ka dhisan tahay oy ka taaba gashay? Fariintii ugu dambeysay aad u gudbinaysa isagiyo dadweynuhu waa maxay? Rashiid?
Waxaa ka weeye, in badan baynu Cabdiraxmaan wareysan, si hadalkale waad ugu dheeraysa. Dhaliisha iyo tanafurka iyo keensiida anigu dadka u dhashay miyihi.
May, fariinta gaarkee madaxweynaha.
Gaarkeen madaxweynaha u diraya ictiraafkii baad keentay. Cagaha dhulka ugu jooji, gudaha waxay ka jirta hadalla u dhug yeelo. Laakiin saaka meesha aad geysay meel Ilaahayga weyn ee waaxidkii aana loogu mahadnaqo, guusheedana aad leedahay weeyi. Dhegayso.
Xisbiyada mucaaridkana u dulqaado. Hay.
Dhegta bixi, maad ii odhanaysaa misaan?
May, adaa odhan.
Dhegtaada ha furaato.
Hay, madaxweyne.
Madaxweyne. Yaa lagugu xaman nin dheg keliya le, guushaad keentaa ka ballaadhan. Wixii dadku geenayaa keentay. Wixii aanu kugu dooranaad xaqiijiseen muddada dheer ku daba soconay. Halkeeda ka wada. Anigu hebel baa iyo heblaayo waxaas is not my business. Qadarka Alle kama hor imaado. Ka wasiirka noqonaya, ka gaasaa noqonaya.
May, waxaas waa ceebtee isaga taa isaga xaq u leh.
Kolkaas Sheekh Cabdiraxmaan, hadalka intaad ku darsanaysa mooye, aniga hadalkayga waxa weeye, guul baynu joognaa, aan guusheenna ilaashano, shacbiga oo ilaasho.
Berbere iyo leydhkeedana.
Laydhka Berbere waa kii inankii sheegay, yidhi berituu shidmaya, mina biyo laha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Rashiid Jaamac Yuusuf, Rashiid Jaamac Dheri, oo ku magac dheer Sheekh Alaxmarka, oo aanu ka wareysanay xaalaadka Somaliland, isagoo sheekhu ka koobsaday arrimo fara badan. Aad iyo aad baad mahadsan.
Ahlan wasahlan wamarxaba, Allah yacisak, Allah yacisak.